Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa xaaladda dalalka gobolka ku tilmaamay mid bukaan jiifa. Dal kasta dhibaatadiisu waxa ay la xidhiidhaa taariikhdiisa, waxayna qayb ka tahay go'aanada siyaasadeed ee madaxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ka deeliyey xaaladda gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ku sifeeyey dalalka ku sugan mandaqadu kuwa bukaanjiif ahi. Wasiirka ayaa sidaa ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee uu qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage, kaas oo Isniintii ay martigelisay dalka Jabuuti, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal ka mid ah aqoon-yahanka iyo hoggaanka dadka Soomaaliyeed si loo darso duruufaha iyo mustaqbalka gobolka Geeska Afrika ee qalalaasuhu naafeeyey. Marka dalalka maanta gobolkani ku sugani waa kuwa bukaanjiifa, markaa bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaa dawada noo tilmaami kara, ayuu yidhi Maxamed Cali Yuusuf oo sawir ka bixinaya mushkiladaha iyo qalalaasaha gobolka. Master Yuusuf waxa uu sheegay in dal kasta dhibaato gaar ah ay ka taagan tahay, taas oo sida uu xusay ku lug leh taariikhda dalkaasi. Dal kasta dhibaatadiisa gaarka ah ayuu leeyahay, waxayna la xidhiidhaa taariikhdiisa, islamarkaana ay ku salaysan tahay geedi socodkiisa siyaasadeed, waxayna qayb ka tahay go'aanada siyaasadeed ee madaxda dalkaasi ay qaataan. Wayse igu adag tahay in aan kiish keliya ku wada rido dhibaatooyinka gobolka ka jira, sababtoo ah waxaan ahay diblomaasi siyaasadda gobolka meel kaga jira. Sidaa awgeed ma rabo in aan ku dhaco khalad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hase yeeshee mushkiladaha gobolka ayuu sheegay in ay xallin karaan urur goboleedka IGAD, isagoo xusay in ay mushkilado badan oo hore xalkooda heleen. Mushkiladaha gobolka waxaa xallin kara urur goboleedka IGAD ee dalalku ay ku midoobeen, waxaana loo baahan yahay in dib loo kiciyo ururkaasi si ay u keenaan xalka mushkiladaha gobolka. Jabuuti diyaar ayay u tahay arrintaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya, wuxuuna si cad u tilmaamay mowqifka Jabuuti iyo aragtida doorkeeda ee lagu maarayn karo mushkiladahaasi.
Doktoorku kolkuu yimaado, xaaladaada ka waran buu yidhaahay, laakiin xanuunka ku haya waa maxay ma yidhaaho. Dalalku maanta aan gobolkan ku sugan waa bukaanjiif weeyaan baan leeyahay. Kolkaa bulshada rayidka iyo aqoon-yahaasha iyo dadka waxgaradka unbaa tilmaanta dawada noo tilmaami karaya. Kolkaan waxaan qabaa inaad dal kastaba ee dhibaatada ka taagan inay tahay dhibaato gaara. Dhibaatadaasi waxay lug ku leedahay taariikhda dalkaas, waxay ku salaysan tahay geedi socodka siyaasadeed ee dalkaas uu leeyahay, waxayna qayb ka tahay go'aanada siyaasadeed madaxda dalkaasi ay qaateen. Kolkaa kiish midaata inaan ku rido dhibaatooyinka ka taagan dalalka gobolkan ku sugan way igu adag tahay, anoona ka cabsoonaya inaan jafka ku dhaco oo mas'uul weli siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka meel kaga jira aan ahay. Haddana waxaan is leeyahay kolleyba aragtidaada waa loo baahan yahay. Talabaad waxaan ku xigsiin lahaa, kolkii la ogaado xaaladda ka taagan dal kastaba, ta ugu horreysa ee gobolku uu ku dhaqaaqi karayo waxa weeyaan waa isgarabtaagga. Isgarabtaaggaasi wejiyaal kala duwan ayuu leeyahay. Wejiga ugu horreeya wuxuu ka soo muuqdaa ururkeenna IGAD la yidhaaho. Ururkaasi dhibaatooyin badan oo gobolkan jiray ayuu ku guulaystay inuu xalliyo. Maantana rajadeennu waxay tahay inuu ururkaasi inuu dib u qaato doorkiisa oo uu galo, uu yidhaaho waan xallin karayaa dhibaatooyinkan ka taagan dalalka gobolkan ku sugan. Waa run, dalalka ayaad maaragtay hor iyo horaanta madax bannaanidooda iyagoo adeegsanaya inay xal la yimaadiin. Haddii la yidhaaho war xal baan nii sidnaayo, dhibaatadiinni waan arkaynaayo, bal waan ku daynaa, socon mayso. Haddii la odhan lahaa horta bal ha lagu qanciyo gobolku Wuu ni gargaari karayaa, taageer buuxdana wuu ina siin karayaa. Ha laga dhaqaaqo. Approachkaa baa ugu muhiimsan baan u malayn. Approachkaas haddii lagu heshiiyo, Jabuuti waxay qabtaa haddii ay madashii IGAD ay tahay inay IGAD doorkii ugu horreeyey ay qaadan karayso. Talabaad, walaalaheen meesha joogaa waxay carabka ku dhufteen state building wax la yidhaaho, dib u dhisinta dowladda hay-adaheegii. Ilaan dowladdu hay-ad un maahine, waa bulsho, waa taariikh, waa suugaan iyo jinsiyado iyo caraaq maaragtay dad meesha ku nool. Kolkaa recipe ama xal gaara oo la odhan karayo dalkaas buu ku habboon yahay, anigu ma qabo inuu jiro. Kolkaa dal kastaba isagoo ka soo maaragtay ka dhaqaaqaya arrimahaasoo la isku keenay ayaa waddadii toosaneed ee uu isleeyahay waad ku gaadhi deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka, isagoo isleh waa inuu horta isagu la yimaadaa. Kadib walaalkii Jamaal wuxuu yidhi maanta Soomaaliya maalin ay ka fiican tahay ma jirto buu yidhi, ilaan khibrado badan oo isdul saaray oo isxambaarsan ayaa maanta midhaheygii weeyaan waxaan gacanta ku hayna buu yidhi. Waana runtii, ilaan qofku ama dalku ama bulshadu waxa weeyaan waa khibrado isdul saaray weeyaan, isdul saaran. Kolkaa khibradahaasi waa midhihii maaragtay fikir la isweydaarsaday, waa midhihii dadaal loo galay, waa midhihii maaragtay sacrifice dee naftoodii shicibka dalka ku sugan ama dadweynuhu uu isku huray mustaqbalkiisa siduu u hagaajiyo weeyaan, waa midhaha weeyaan. Kolkaa inay la yidhaaho war annaku arrintii Soomaaliya ama arrintii Etoobiya ama Suudaan ayaan wax ka qaban karaynaa, horta waxay la tahay yacni mowqif lita oo ahayn mowqif siyaasadeed oo ku salaysan aragti habboon maahayn. Kolka anigu waxaan leeyahay hambalyan Soomaaliya, walaalaheen maaragtay maanta dadaal joogtaa u jooga siday dowladda cageega dib isku taagto. Hambalyaan leenahay. Soo Itoobiyana sidii runta dhibaato weyn ayaa ka taagan, haddana waxaad arkaysaa ayaan dhoweyd qorsheyn baa la mariyey golaha wasiirada oo la leeyahay wada hadal loo dhan yahay, bal ha laga fikiro, ha loo fadhiisto. Taasina waa horumar aad u fiican. Kenyana sidaad u ogtihiin waa dal maaragtay nabad ku sugan oo dee horumarkiisa dimuqraatiyadeedna la taaban karayo, baarlamaankiisa dooda ka socota la og yahay firfircoonida iyo diirinta ay leedahay. Kolka waxaasoo dhan waxaad arkaysaa gobolkeennu haddii aan nin qof siyaasi oo rajo buuxda leh hadlay haddaan ahay, rajadeenu way fiican tahay. Rajadu waxayna u fiican tahay, waxaan isleeyahay marxalado badan baan soo marnay, dhibaatooyin badan baan soo marnay, haddana waxaan isleenahay iftiinku wuu naga horreeyaa, waddooyinkii aan qaadayna waddooyin fiican weeyaan. Jabuuti haddaan nahay nabadda weligeenba waan ka shaqayn jirnay, waanan sii wadaynaa. IGAD iyo habkii IGAD gudaheegaan ka sii wadaynaa, si maaragtay xidhiidh laba geesooda ayaan dalalka la wada galno, waan xalkaana waan ka wadaynaa. Haddii dee khibrad yaroo aan soo kordhisanay hadday tahay, ani shakhsi ahaan iyo madaxweynahana walaalihiin waan la wada.